Waddooyinkan laamida oo dhismahooda fulinayaan heer federaal, heer deegaan iyo maamulka magaalada Jijiga ayuu dherarkoodu celcelis ahaan dhan yahay ku dhowaad 21 kilomitir oo laami ah, sida uu sheegay Mudane Maxamed Naaji Maxamed, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida, mar uu u kuurgelayay geed socodka waddada daamurka la dhigayo, islamarkaana ballaadhinta lagu samaynayo waddada Herarka Ilaa iyo jidka Ayarhaylka ee dhismahooda socdo.
Kolley sidaa idiin muuqato, shaqooyin ballaaran oo xagga kaabayaasha horumarinta magaalada ka socdo, siiba laamiyada magaalada shaqooyin aad u ballaaran baa ka socdo. Waxaa wado qaybo kala duwan, heer deegaan qaar laga wado, qaar maamulka magaalada wadaan, qaar heer federaal laga wado. Marka waddooyin aad u kala duwan baa magaalada ka socdo. Waddooyinka xafiis ahaan annaga xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha uu gacanta ku hayo waa afar waddo oo waddooyinkii loo diyaariyey in ay laami noqdaan oo marka hore UIDB ga lagu soo dhisay. Afar waddo weeyaan. Waddo waa kan hadda aan soo aragnay ee laamiga ee ballaarinta ee dhinaciisa bidix hadda lagu wado laami saaridda, oo labada dhinacba mid 7 mitir laga dhigahayo. Laamiga hore ee Kaarmarna ka imanayay 8 mitir ayaa dhinac walba waa ballaarin ilaa 1 kilomitir iyo 20 eh. Dhexdaas ilaa 8 mitir buu ahaa, waxaa lagu daray 7 mitir dhinac walbo. Marka kaasoo ka dhigaya mid aad u ballaaran. Qaybta hore een markii hore magaalo ahaan ahayn ee miyiga ahayd weeyaan, ee waddadu aysan halka haad uun ka ahayd sida midigii. Waxaa kale ayadana waddadan hadda aan taagannahay waraysi ku qaadayna xagga naga dambaysa ilaa 2 kilomitir Ayarhaylka, ayadana sidaasi lamide oo ay ka mid bay tahay. Waxaa ka mid ah waddada Sayladda oo Hotel Nogob ama isgoyska Lotaska hotel ka bilaabato ilaa iyo oo 2 kilomitir oo suuqii xoolaha tegayo ama waddada Sayladda la dhaho. Waxaa ka mid ah iyadana waddada Taiwaanka dhabarkeeda ka dambayso. Afarta xafiiska wado, horumarinta magaalooyinka wado. Magaalada lafteedu waxay wadaa waddooyin, midda naarsinka waa ka hadda dhameeyeen, waxay wadaan waddadan kaleete ee suuqii dhex maraysay ee hore ee laantii korontada ama Hutuul Camuud hormaraysay ee suuqa bartan ka maraysay, iyadana oo 1 kilomitir dhibic 27 magaalada wado. Waxaa lamid a iyagana oon magaaladu qaban doonaa qorshaysan hadduu aan la yidhaaho dayactir inaan ku samayno waddada taalada Sayidka, hoolka Sayidka laga bilaabo waddada Qumaadaha aado ilaa iyo managementiga meesha looga leexdo. Sidaas si lamida ilaa managementigana laami baan saari doonaa. Waxaa iyadana lamid oon rabnaa, ujeeddada ugu muhiimsan laamiyada isku xidhkooda weeyaan. Hadda waxaan rabno say u muuqdo wixii la qabtay, oodan ay u noqonin intaad laami fuusho ood carro haddana ka degto ood dhoobo gasho haddana laami fuusho u noqonin. Inta badan in laamiyada isku xidhnaan doonayna si bilicda ay u soo baxdo. Kolley maalmaha ay shaqadani socoto, nimco walba nusqaanteeda le baa la yidhi, caqabaday la kulmayaan dadku xagga isu socodkii, si sahlan inay isu gudbaan meelo la qoday siiga socoto ayaa caqabadaha ku imanaya dadku. Caqabadaha waan ka raaligelinaynaa, nicmo walba nusqaanteeday leedahay, iska dulqaataan leenahay. Waxaa kaloon ka codsanaynaa bulshaweyntu, waddooyinkani marka la samaynhayo waxay u baahan yihiin, siiba laamiga marka la saarayo, waxay u baahan yihiin wakti ay ku qallalaan, oonan inaanan baabuur la duldhigin, dad dul soconin oon la marin bay u baahan yihiin bulshadu. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay wakhtigaa loogu talagalay in lagu dhowro ay ku adkaysto laamiga iyo waddooyinka la saarahayo, inayna bulshadu ka jignaato ay dareen lahaasho muujiyaan.
Geesta kale, maareeyaha adeeg bixinta maamulka magaalada Jijiga, Injineer Axmed Cumar, ayaa isna sheegay in waddooyinkan dhismahooda la wado maalin iyo habeenba si muddo gaaban loogu soo gebagabeeyo.
Run ahaantii hadda waxaan taagannahay jidka loo yaqaano Ayarhayl oo ballarkiisu yahay 30 mitir, dherarkiisu yahay 2 kilomitir. Hadda waxaa socdaa carvstonkii iyo base coursigii. Waxaa kaloo hadda aan soo kormeernay, aan soo marnay jidka shaneemadii hore hormara ama warshadda leyrhka hormara oo ballaciisu yahay 10 mitir, dherarkiisuna yahay 1.22 kilomitir. Waxaan soo marnay oo laamidii la saarayey jidka ballaarinta waddada weyn ee Harar Keela loo yaqaano, laga soo bilaabo halka ay dhexda ku joogto ilaa iyo toga, oo runaantii dharar ahaan dhan 1.2 kilomitir, ballarkiisu uu dhan yahay qiyaastii 32 mitir. Jidkani waxa uu leeyahay saddex haad buu ka kooban yahay oo min 7 mitir ah ballacoodu inta la maraya wey, oo ay ku jirin wadda cageedii iyo biyo mareenkii. Guud ahaan marka laysku wada daro laamiyada magaalada ka socdaay waa 21 Jid baa waqti xaadirkan ka socda. Jidadka tiradooduna waxay dhan yihiin 11 jid oo laamiya oo weliba asphalt concrete ah, islamarkaana darajadii u sarraysay ah. Jidadkani waxay marayaan 78 ilaa iyo 100 almost inta u dhaxaysa ayay marayaan. Jidka 100-ka maraya waxa weeye waa jidka Harar, jidka loo yaqaano Neersiga. Gebi ahaanba waan dhammaynay. Sidaad ka wada warqabteen, xalay waxaan tijaabinay laydhkii waddada. Gebi ahaan jidkaasi u dhammaaday. Marka waa Ilaahay mahadii in macnaha 11 jid oo dherarkoodu dhan yahay 21 kilomitir inay isku si u socdaan, islamarkaana dhammaan waxay jidadkani kaga duwan yihiin shaqooyinkii hore la shaqaynayay, waxay socdaan habeen iyo maalin.
Jidadkan ayaa magaalada Jijiga wax weyn ka bedeli doona isu socodka bulshada, bilicda magaalanimo iyo kobaca dhaqandhaqaale ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu magaalada Jijiga ka fulisay isbeddelkii kadib waddooyin badan oo laami ah, korna u qaaday bilicda magaalanimo, sidoo kalena ay bulshadu kaga raysteen cidhiidhigii ka jiray isu socodka magaalada.